Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warbixinteena qaybtii hore waxaan kusoo qaadanay guulihii uu qaranka usoo hooyey iyo qabkii qaranka ee uu halkii ugu sarraysay gaarsiiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa dhacay markii uu xukunka ka degay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maalinkii musiibada qaran ee dhacday ee Garguurta loo doortay madaxweynaha qaranka, isla maalinkiiba waxaa bilowday boobka hantida qaranka ee bangiyada dowladda ka buuxday. Waxaan ognahay in Maxamed Xuseen Roble uu maalin cad uu bangiga kala baxay ku dhowaad 10 milyan oo Imaaraadka 5 sano ka hor si sharci daraha kusoo geliyay dalkeena. Lacagtaasi ayaa muddo 5 sana ah bangiga dhexe ku jirtay, iyadoo aan xitaa $1 laga isticmaalin. Balse Roble ayaa in badan isku dayay inuu lacagtaasi la baxo, waxaase hor istaagay madaxweyne Farmaajo, kuna yidhi: "Musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne kaa yeeli maayo." Ugu dambayntii Roble ayaa lacagtii baylaha ku helay markii madaxweyne Farmaajo xilka uu wareejiyey, wuxuuna ku gurtay jawaano iyo boorsooyin. Looma kala harin boobka hantida dadweynaha. Garguurtii asxaabtiisa oo muddo badan gaajeysnaa una dheereed deymo dhaqaale oo dal iyo dibadba looga lahaa, isla markiiba waxay bangiga dhexe kala baxeen wixii lacag caddaana ay ku jiray, lacagtaasoo ahayd keed qaran iyo mushaaraadka qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda, hadday ahaan lahayd ciidan, hadday ahaan lahayd xildhibaan ilaa iyo wasiir. Markii Garguurta la doortay ilaa iyo maanta ma jira hal xildhibaan oo mushaar qaatay. Lacagta mushaaraadka xildhibaanada ayaa loo isticmaalay deemihii Garguurta iyo Damuljadiid lagu lahaa 5tii sane ay mucaaradka ahaayeen. Ayagoon weli wax dhaqaalaha haysan, balse wixii deen ahaa ee lagu lahaa iska wada bixiyey, ayaa waxaa saf dheer usoo galay maleeshiyaadkii isku magacaabay Badbaado Qaran ee uu horjoogaha u ahaa xildhibaan Xaadoole. Xasan Garguurta ayaase u sheegay in hadda uusan wax lacaga haynin, laakiinse dhowaan la khayri doono hadduu Alle idmo. Xaadoole iyo maleeshiyadiisa arrinkaas waa ay aqbali waayeen, wuxuuna Garguurta ku yidhi: "Ciidankan waa horor, wax lama haayana, hadday maqlaan ayaga ayaa xabadda ugu horraysa kugu bilaabaya, ee meel aan madaxa u gelino." Xaadoole ayaa markaasi keenay qorshe ciidankaasi ay dhaqaalo ku samayn karaan, wuxuuna Garguurta u sheegay inuu u baahan yahay keliya ogolaasho in ciidankaasi ay magaalada ka shaqaysan karaan oo aysan wax ciidana is arkin. Garguurta waa uu ka ogolaaday codsiga Korneel Xaadoole. Xaadoole ayaa isla markiiba ka howlgalay arrinkaasi, wuxuuna ciidankii u sheegay in laga bilaabo hadda ay magaalada xor u yihiin oo wixii ay arkaan ay qaadan karaan. Balse wuxuu ugu digay in magaca iyo dareeska ciidankii Badbaado Qaran aysan isticmaalin oo magac kale ay raadsadaan. Ayadoo laga fikiraya magac loo bixin lahaa ayaa mid ka mid a askartii Xaadoole mar qura la soo booday, asagoo le: "Ciyaal Weere ka warama haddaan la baxno?" Xaadoole magacaasi ma qancin, laakiin askartii ayaa ku adkaysatay in magacaasi ay qaataan. Sidii ayayna ugu baxday magaca Ciyaal Weero, waana kuwa maanta dhaca iyo boobka ka wada magaalada Muqdisho. Mana jira askari ama sarkaal dowladeed oo ku dhaca in uu xitaa la hadla Ciyaal Weero, waayo waxay ogolaasho ka haystaan horjooga Garguurte. Intaasi kuma eka fashilka arrimaha gudaha ee Garguurte tan iyo intii xilka uu wareejiyey madaxweynihii qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo jira in madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uu khilaaf ka taagan yahay. Hoggaanka dowladda Soomaaliya ayaa Kenya isku dhiibay, halka hoggaanka dowlad goboleedyadana ay magaalada Addis Ababa ay kula shaahayaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Farmaajo markii uu baxay waxaa dib usoo xoogaystay faragelintii shisheeyaha. Madaxweynihii qaranka ayaa noqday mid hadba dal loogu yeero oo diyaarad sii saaran, wuxuuna dalka kusoo laabtaa asagoo qoslaya oo mashaariic waaweyn laga soo saxiixday. Farmaajo kadib nusqaan weyn ayaa ku yimid isbeddel doonkii socday 5tii sane iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Hoos u dhaca kuma eka arrimaha gudaha oo keliya, waxaa jira arrimo intaasi ka badan oo siyaasadda arrimaha dibadda ah. Balse warbixintoo aad u dheer waxaan ka dhignay saddex qaybood. Warkeena galab ayaadna ku daawan doontaan qaybta ugu dambaysa hadduu Alle idmo. Horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Garguurte ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda booqasho rasmi ah uu ku taga dalka Uganda, sida ila wareejo ka tirsan Villa Soomaaliya ay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Inkastoo weli aan si rasmi ah loo shaacinin maalinka rasmiga ah, haddana booqashada horjooga Garguurta ayaa ku beegan kadib marka la ansixiyey golaha wasiirada oo la filaya in xildhibaanada golaha shacabka isla maanta oo Sabti ahba la horgeeyo. Booqashada Xasan Garguurta uu ku tagaya Uganda ayaa ah mid rasmi ah sida hadalka loo dhigay, wuxuuna casuumaad ka helay dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni, sida ilawareejo aynoo xaqiijiyeen. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, amniga Soomaaliya oo ay joogaan kumanaan ciidan oo ka socda Uganda iyo qodobo kale oo muhiima sida hadalka loo dhigay. Horjoogaha ayaa sidoo kale Kampala kula kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Uganda ayaa noqon doonta dalkii sideedaad ee uu booqdo horjooga Garguurte tan iyo markii la doortay 15-kii May, asagoo hore u booqday dalalka Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzania iyo Masar oo ugu dambeysay. Xasan Garguurta ayaa halkudhig ka dhigtay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay beryahan dambe u bedeleen "Soomaali safar ah, dunidana safar u ah".
Markan haddii aynu eegno, waxaa maalintii labaad lagu dabiibaya dalka Imaaraadka Carabta isbitaal ku yaala madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si aada looga dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha Jubbaland ayaa baaritaan la sameeyey waxaa lagu sheegay in xaaladiisu caafimaad ay tahay mid liidata, sida ay sheegayaan qaar ka mida eheladiisa oo qayb ka ah dadka ku wehelinaya halkaasi.
Xubno ka tirsan madaxtooyada Kismaayo ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jubbaland ay tahay mid liidata, islamarkaana dhakhaatiirta isbitaalka uu ku sugan yahay Axmed Madoobe dadaal badan ay ku bixinayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay la xanuunsanayay xanuun aan ilaa iyo hadda la shaacin halka uu ka hayo, balse sanad ka hor magaalada Nairobi isbitaallo ku yaala loo dhigay Axmed Madoobe xanuunkaasi, balse haatan xaalad caafimaad iyo xanuun soo wajahay darteeda loola cararay isbitaallo ku yaala dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid a qoyska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in haatan xaaladda madaxweynaha Jubbaland ay soo hagaagayso kadib dadaal badan oo ay bixiyeen dhakhaatiirta isbitaalka uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaah baa caafimaadka bixiye, balse dadaalkooda u noqday mid miro dhala. Kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana hoosha sii wada inta uu maqan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadooduba xurguf ayaa ka dhexaysa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, balse haatan waxaa la sheegayaa in uu soo hagaagayo xiriirka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay wafdi saraakiil ah oo ka socday taliska ciidamada xoogga Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahad celiyey saraakiisha iyo guud ahaan dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya ka caawisay tababarka iyo sare u qaadista tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan sarsare ee ka socotay ciidanka xoogga Turkiga ayaa Muqdisho u imaaday ka qaybgalka munaasabadda tababarka loogu soo xirayey dufcaddii afaraad ee layli saraakiil iyo dufcaddii shanaad ee layli saraakiil xigeen. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta horumarinta dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona dowladda Turkigu ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta